Bismillaah, asalaamu calaykum. Mudanayaal, guddoomiyaha iyo baarlamaanka sharafta badan. Horta waxaa loo baahan yahay meeshaa markii la yimaado in qof kasta ay ogaato 2 mitir in la dhigaayo, Ilaahayna ka cabsato. Soomaalida midda kale waxaa loo baahan yahay qof kasto haddii wax kasta ay ka fiiriso dan shaksiya, dhibaatada dalkan ku jirta lagama baxaayo. Horta Soomaaliya qof kasto qabiilka waxay isticmaashaa dan shaksiya markay leedahay. Dantaas shaksiga oo isugu daneehaynin qabiilka ee iyadu ku danaysanayso, ama dan qaas ha ka lahaato ama mid caama ha ka lahaato. Dadka maxaabiista ah ee xabsiga dhexe ku xiran ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xiran yihiin. Cid gooniya oo mas'uuliyad dan waxay saaran tahay baarlamaankan. Waxa meesha ka jiro oo baarlamaankan shaqadiisii, waxaa dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuusan shaqadiisii haynin. 15-ka guddi, haddii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado, horta dhibaatada maanta taagan ma taagnaa lahayn. Tan labaad, qabiilka naftirkiisa, anigu qabiilkayga haddii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaho waa laidinku gardaran yahay, markay gardaran yihiinna aan dhaho waa gardarantihiin, xataa waxbaa toosi lahaa. Laakiin haddaan dhaho markay gardaran yihiinna waa saxan yihiin, marka laga gardaran yahayna waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay aan dhaho, horta waxba kuma toosayaan. Horta waxaa nagala rabaa annaga inaan noqono qoortii labada garab u dhexaysay, wixii aan kusoo dhaaranana aan ka run sheegno. Laakiin nin jeclaysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la ataagaayo, in wax kasta aan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ayaga waay, sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kasto aan siyaasad ku xirnayn, arrimo bulsho ha ahaato, caafimaad, waxbarasho. Heerka siyaasadeynteena ay gaartay inaan adduunyada meelaha ugu jirno musuq maasuqa, ceebta, foolxumada aan ugu jirno gareydka ugu dambeeya. Taas waxaa waaye xildhibaanow, qof kastoo xildhibaana guddiyow ku jiraa, shaqadiisa ha ku ekaado, hana ka shaqeeyo, warbixin meeshaan ha keeno. Tan uu duraayana inta baaritaan soo sameeyo horta ha duro. Aniga guddiga baarlamaanka waxaan tagnay 2023-ka Febraayo aan tagnay meeshaas. Tan kale, aniga baarlamaankan markaa imaanayo, horta xildhibaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexe iyo garsoorka Soomaaliya waxa ka jira darteed. Anigana garsoorkan ka shaqay jiray, qof iiga sheekeeyaysana ma jirto. Ilaahayaan uga cabsaa, 4-tan sanana waa shaqo kale ma qabahayo. Qofki jeclaaleed, qofki necbaaleed, wax kastoon soo sheegan waxaan caddayn u keenayo waay. Waxaan caddayn u haynin meesha ma keenayo. Annagaa tagnay Febraayo 2023-kii aan tagnay, warbixin aan ka soo qornay, guddiga joogtadaan geynay, xuquuqul insaanka si gooniyay u tageen, arrimaha bulshadu way tageen. Way dhici weysay sanad markii hore oo baarlamaanka la fasaxayay in arrinkaas baarlamaanka loo keeno. Mar labaad aan ku laabanay, annaga kiis kasta oo aan soo qorno horta waa dul istaagnay. Midda kale, xeer ilaalinta uma teginina markaa dhahday Ilaahay ha kaa cafiyo oo u tagnay, inaad soo ogaatay ahayd. Rumaan iyo garsugaa isaga kiin darsanna hana dhihine. Maxkamadda racfaanku waxaa fiirisaa xeerka madaniga Soomaaliyeed ama kan ciqaabta fiiri. Qofku markuu racfaan yahay waqtiyuu leeyahay, racfaanka iskama ahaan karo. Waqtiga uu racfaanka leeyahay in maxkamadda lagu horgeeyaa. Kan rumaankaana oo garsugaha ahayn oo rumaankaana waqtiyuu leeyahay, rumaan ma ahaan karo 90 beri kadib ciqaabta. Xataa markuu rumaanka u dhammaaday kabacdi garsugaha markuu yahayna ma ahaan karo qofka garsuguu iska yahay 10 sano. Qof 11 jeer maxkamadda la geeyo oona la xukumin, sababtaas ma ii sheegi kartaa adig? Ma difaaci kartaa sababta loo xukumi waayo 11 jeer maxkamadda la geeye? Macdeemiyaa lalaaya ilaa hadda waxa lagu haysanaa wax weyn ahayn. War Ilaahay intee ka cabsootiin, horta waxaan iska dhaafa. Midda kale, kiiskan yaa la siyaasadayn. Soomaaliya siyaasaddan beentaa iska dhaafa. Baashaas waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed. Annaga ma rabno inaan shaksi ataagno, waajibaadkeenu waaye. Xabsiga waxaa ka jiro duruuf xag dhaqaalo nuuc kasta ah, waa dumi rabaa. Waxaa suurtagala 1200 oo qof inuu ku dumo oo meeshaas dhibaato kale ka dhacdo. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso, sariiro ma haystaan, waxay caafimaad ma haystaan, maadi iyo diini intaba mid ah, masaajid ay ku dukadaan ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay garsoorka naftirkiisa culayskiisa haysto, sababtoo ah maxkamadda waxaa joogto oo gobolka Banaadir dhowr 20 garsoore wax ka yar, waxaana sanadkan laga furay 1200 iyo intaas oo gal. Calaa garsoore waxaa kusoo aadaya 100 ka badan, ma xalli karo. Marka dacwooyinkii waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha la badiyo, kaaliyaasha la badiyo, garsoorka lacagaha loo badiyo. Haddii la rabo waddankaa meesha uu ka dhinsan yahay cadaaladda iyo sinaanta sharciga waay. Garsoorka inaan lacagta miisaaniyadda lacag badan ugu soo dirtid, Maxamed Haaruun, horta taas ka shaqee.
Oo lacag badan loo soo geliyo meesha oo lacagta loogu soo daro si ay waajibaadkooda u gutaan oo ay mushaar u helaan, ay wax ummadda ugu samayn karaan. Markaasaa garsoorka naftirkiisa la eeday karaa meesha dhibaatada ka jirto. Garsoorka waa yar yahay. Annaga maxkamadda saraan tagnay, tan gobolkaan tagnay, xeer ilaalintaan tagnay, meelaana tagin male. Dadkaas specially garsoorka jooga, anaaba xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed, ayagana ma rabno in la dulmiyo. Dadka meesha joogana inay cadaalad helaanaan rabnaa. Ma dhahayno annaga garsoorayaal ma nihin, hebelaa qaldan, hebelaa saxan. Waxaan rabnaa qofki wax yar u xukumana, qofkii waxa ku lahaana inuu wixiisi la helo, oo annaguba aan dhiibne, qofki inuu xurriyad helo. Qof kasta oo ay maxkamaddu xukunto oo xukunkama dambaysi ku dhaco inay cadaalad hesho. Dadka garsugayaasha ah inay dacweeyaha ma la xukumo ama la daayo. Dadka dembiyada u xiran in ay helaan cafis madaxweyne. Laakiin macnaheenu ma ahan inaan garsoorka dhibaataynayno. Garsoorka annagaa baxdi garsoorka Soomaaliyeeda, annagaa meeshaan u taagan u doodno. Dhibaatada ayaga naftirkooda haysato waa ognahay, mushaarkooda waa yaryahay, xasaanad ma lahan, dhibaataa haysato. Si ayagana in dhibaatada laga dulqaado, se shacabku uga dulqaada, shacabkuna uu cadaalad u helo. Xabsiga dhexe waxa ka jiro waa mas-uuliyad annaga dhanna saaran, xildhibaanaday saaran tahay. Walaalayaalo, waxaas wax la inkari kara maahan. Waxaa laga rabaa qofka caddayn rabtana waa la wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.